Ciidankiisa aragahaysan degmada ka sugan 1 sano iyo 6 bilood iyo degmada ka shaqeeyay. Mayba aas aasay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulsha iyo oday dhaqmeedada. Mayna meel raayislan aasaasay ini deegaankan amnigay sugan dhalinyaro gabdhi iyo wiilal ah ee 1 sano iyo 6 bilood masheer la'aan, xaquuq la'aan, nambar la'aan yanin shaqeeyahaya. Maamulkii iyo odayaalka maybaan fadheedana inay dhistaan ciidan boolisa ama nabadsugidan aasaasan. Ciidankaas oo 1 sano iyo 6 bilood maalsho i naftiyoba diintiyo dalka i dadka in shaqeeyahay yamida ku oslaane madaxda qaranka anka sareey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo wasiirada amniga federaal iyo xeer gobolba mayba ku oslaana in ciidankan nambar ciidanninsi si ayoona xaquuqo iyo xaq in helaan. Baahiyaha deegaankan ku jara degmadan afartada lagaan dhahaysa dadweynaha ka dhahay miroobilaha ku dhahay dadweynahaas mayba aan baahanyiin inay cadaalad iyoonay sinaan helaan. Cadaaladana may ka shaqeeyey ciidanka amniga arrimaha gudaha hoose ka shaqeeya booliis ama nabadsugid. Antaasa baagay kusaabsami madaxda qaranka Soomaaliyeed sharaf i karaamo i dhedhelin unaga ku sugaan inay ciidankan nin askarayaan oo xaquuqninka yeelaan. Ciidankan oryaalkeeda leh naftiyo in maalsho ma in hibeyna dowladnima Soomaaliya ini dalkan i dadkan khawaarijda kula dagaalama amnigeena la sugo ciribda iyo nasabka Soomaaliya ilaaliyaan.
Deegaanka saysiinba ogsantin lamaada sana onka damboyti wayba ku dhisanaayay nabad sugid iyo booliska ku dhisanaayay oo si isxilqaan meel la raayso ama isku duubnaashi deegaan ah laga soo biyey markii hore. Taas yaada waa meel la raayso iyo lahmoodi muddo 2 sana meel la raayso oo lamada sana lahmoodi ah. Sidaas isiinba arga haytaan hubkiyo gaban, tuutadiyo gaban, garaamsho iyo nidaamsho iyo kuwarqabsho caafimaad iyo walkas deegaanka kuwarqaba muddo hata meel la raayso dhowrkaas sana ah. Marka baaqan way baa laka dirahaya maadaama deegaanka booliska roog taliyaha saldhigga shileysay roog farta shileed iyo foolma dhigaaso leera deegaanka dhan oo boqol degmada Waajid leerow 45 kilomitr lagu maamulo oo isaga antan adigu ka hareeraysin boolis laan ini haada oo taliya saldhigga leegeeka inta ku surnaada way buahan way ka nagadaas hento oo fiiro gaar ah waa ka nagadaas oo markaasi inshagada shacabkana hor socod aan kasoo bii korno iyo nagadaas. Marka taas dartiya wayba anta baaqon ku diraan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen use oo riboodkan hor baan horan haysadi wasaaradda amnigana ribood garayni, booliiska Koonfur Galbeedna mayla raaisul taliyaha booliiska Koonfur Galbeedna ribood garayni, gobolna ribood garayni, ini iyo mayla raasdiin la aragan waana ni la ogaadan marxaladan inta ku jarta oo inshagada ciidamada gaarka eh oo booliiska eh silanka baahanyi iyo nabad sugidda. Marka dowladda way baaqeen diraanahe ciidamadan inay xaquuqlan hela, booliiskana nin qaramay, nabad sugidana nin qaramay, mayla raais walaayba ciidan ee deegaanka roog inay qaramaysanaadaan oo xaquuqlan hela. In muddo ya si oo mayla raais iska ah ama deegaannimo ee lahantahay. Marka wayla ku yaabeha deegaannimada iyo iskaadana mayla dowladda buuyasi ma buuyi karto inta badan sida la ogsanyi. Wasin kumahadnagayhin dadaalkiisin muujihaytan xaquuqlaantiisin ka shaqeeya haytan isma xaquuqlahayn iniga hamiinkii an teegantay oo mayla raaisul magaalada gudaaji adigu ku sifaysan hatana inta sii teegantay. Wayba sin kala dardaaramay inay dulqaad iyo samarki isin walhaka wadan ini kasii wadan oo reedan indhin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.